Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Magaalada Burco waxaa ka furmay shirka sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ogolaaday qareenada difaacaya eedeysanayaasha codsi ah in la siiyo muddo hal isbuuca si ay isugu soo diyaariyaan doorkooda difaaca. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo furay shirka istaraatiijiyadda qaranka oo isku xidhaya warbaahinta hay'adda dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Aan ku bilaabay ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka furmay shirka sideedaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inuu magaalada Burco oo ah magaalo taariikhi ah uu noogu qabsoomayo shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo la asaasay waxaa budhigo uu ahaa oo aasaasay wakhtigaa odayaal u badan aqoon-yahan waayo araga aan odhan karo waxay ahaayeen qayb weyn oo ka mida labeentii Somaliland. Intoodii dhimatay Allah u naxariisto oo fara badan, waana u faatixaynaynaa. Faatixa, bismillah. Intooda xanuunsanaysa, aasaasihii madaxweynihii hore ee Somaliland oo xisbigan xaalado adag ku soo hogaamiyey iyo halgankii Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagana waynu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaadna siiyo, cumrigiisana dheereeyo, ifsan iyo aakhirasana waynu ducaynaynaa. Waxaanu taariikhda ku gelayaa xisbigii uu aasaasay taariikhda Soomaaliya oo dhan intaa Soomaaliya ku hadasha xisbi aasaasta, gaar ahaan Somaliland, inuu ka tegey xisbigiisii oo laba doorasho ku guulaystay, tii saddexaadna diyaar ku ah. Haddaynu nahay dadkii xisbigana aasaasay, haddaynu nahay dadkii raacay waddadii iyo axdigii loo dhigay, aragtideennu waxa weeye iyo ballanteennu inuu Kulmiya noqdo xisbiyada adduunka ugu cimri dheer, sida ANC oo Nelson Mandela iyo Mobaya ay asaaseen iyo xisbiga dimuqraadiga Maraykanka oo 150 tirsanaya inuu noqdo xisbiga Kulmiya ayaa inoo ballana oynu sii wadaynaa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo u ogolaaday qareenada difaaciya eedeysanayaasha codsi ahaan la siiyo hal isbuuc si ay isugu soo diyaargaroobaan doorkooda difaaca.
Anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Muuse, qareenna u ah Cumar Macalin Nuur, waxaa anigoo aan maxkamaddu dooda iyo hadal uusan ii furnayn oo aanan maaragtay soo gudbinayn, laakiin waxaan waafaqsanahay codsigii uu soo gudbiyey qareenkii iga horreeyey ee isagu qareenka u ahaa agaasimaha Cosoble, oo ah maadaama anigu Cumar Macalin aan qareen u ahay oo isagu ah agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaaniibta. Maxkamadduna waxaan codsanayaa in naloo tixgeliyo maadaama aan ku waafaqay codsigii hore uu soo gudbiyey oo ah in dib nalagu dhigo difaaceeni. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Abukaataha difaacaya Saabir Xasan Cabdinuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan codsiga la qabaa abukaatayaasha iga horreeyey. Waxaana codsanaynaa muddo isbuuca ama isbuuca soo socda in nala siiyo si aan ugu diyaar garowno difaaca muwaakiliinteenna.
Abukaataha difaacaya Aadan Maxamed Cabdi.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Saaxiibayaasheenna ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan la qabaa codsiga saaxiibadeen ay soo jeediyeen ayaan la qabaa. Maxkamaddana waxaan ka rajeynaynaa inay tixgelin doonto. Waa mahadsantahay maxkamaddu.
Waxaan siinaynaa fursadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud haddii uu dood ka qabo. Ya microphone.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta le way mahadsan tahay iyo dhammaan dadka hoolka maxkamadda ku sugan. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, dabcan qareennadu ayaga ayaa difaacaya eedeysanayaasha. Dabcan muddona way haysteen, haddana ayaga ayuu dabcan waqtigu ku socdaa. Marka xafiiska xeeladaha guud ee qaranku wax dhiba uma arko inay maxkamaddu siiso ama u tixgeliso codsigooda.
Maxkamaddu markii ay dhegeysatay soo jeedinta ay soo jeediyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha dhammaantood, sidoo kalena ay fursadda siisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si uu uga jawaabo codsigaas iyo waxa ay ka qabaan, maxkamaddu waxay aqbashay codsiga ay soo jeediyeen qareennada, waxayna fursad siinaysaa qareennada difaaca eedeysanayaasha si ay ugu diyaar garoobaan difaacooda. Qodobka 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa la farayaa qareennada fadhiga soo socda ee maxkamadda inay usoo diyaar garoobaan inay iska difaacaan eedda uu soo jeediyay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku, kuna soo tala galaan in ay qof kasta uu cidda uu difaacayo amba eedeysanaha uu difaacayo difaaciisa uu kusoo talagalo, maadaama waqtigu uu dheer yahay, muddo badan lasoo fadhiyey, haddana weliba difaaci lagu jiro, laakiin eedeysanayaashu xaq waxay u leeyihiin si kasta oo iskaga difaaci karaan eedda loo soo jeediyo inay iska difaacaan, maxkamadduna ay dhabar adeyg muujiso si eeddaas ay iskaga difaacaan oo caddaymihii lasoo gudbiyo xaqa isdifaaca ay u helaan. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu ku egyahay, maxkamadduna way noo xiran tahay.
Warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo furay shirka istaraatiijiyadda qaranka oo isku xidhaya warbaahinta hay'adaha dowladda iyo maamul goboleedyada.
Maanta inaan idinku soo dhaweyno barnaamijkan muhiimka ah oo ah istaraatiijiyadda amaba hirgelinta istaraatiijiyadda qaran ee xagga warbaahinta ee Soomaaliya yeelanayso. Muhiimadda ay leedahay waad garan kartaan. Hawshan muddadii ay soo socotay dhowrka bilood ahayd waxaa asaas loogu dhigayay in Soomaaliya ugu dambeyn ay yeelato istaraatiijiyad warbaahineed oo howsheeda ugu weyn ay noqon doonto inay cayinto isku xirka iyo qaabka warbaahinta ee dalkani loo wajahayo markay noqoto fariimaha dowladda iyo jihaynta amaba socodsiinta ajendayaasha kala duwan ee dowlad dhiska muhiimka u ah. Ajendahani amaba istaraatiijiyadani waxay ka kooban tahay dhowr qodob oo aad akhrisan doontaan amaba idin horyaala. Waxaa loogu talagalay in lagu shaqeeyo muddo 5 sannadood ah. Shantaa sannadoodna waxaa lagu eegay amaba lagu saleeyey baahiyaha amaba waxyaabaha ugu waaweyn ee waddanka ka socda, oo ay ugu horeyso xasilinta dalka oo qayb ka ah barnaamijyada amaba howlgallada ciidan ee haatan waddanka ka socda ee khawaariijta lagula dirirayo. Haddii aan la haysan istaraatiijiyad wada shaqeyneed oo warbaahin oo si cayiman loogu talagalay in howshaas lagu qabto, waxaa meesha ka maqnaanaya dhammaystirka amaba in howlgalo noocaasa waddanka laga fuliyo. Marka laga soo gudbo dhinaca amniga iyo xasilinta, waddanka waxa uu ku jiraa marxalad dib u dhis ah, markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, markay noqoto dhinaca bulshada, markay noqoto dhinaca waxbarashada iyo dhammaanba adeegyada kale ee bulsho u baahan tahay. Waxaa muhiim ah in ajendahaasi amaba intaasoo qodob ay noqdaan kuwo leh jid lagu hago amaba trajectory lagu hagaayo oo markaasi ummaddu ay kala socon karto meesha wax u socdaan oo si cilmiyeysan loo soo diyaariya. Waan u mahad celinayaa dhammaanba aqoon-yahanadii iyo qeybihii kala duwanaa ee ka qayb galay diyaarinta barnaamijkan oo ku saleysnaa inta badan talooyin ay soo jeedinayeen dhammaanba saamileyda ku jirta amaba hawshan ay ka wada dhexayso wasaaradda warfaafinta aan ay horkacayso. Taas marka aan ka gudubno, waxaa ayana mahad gaara u jeedinaynaa dowlad goboleedyada oo iyaguna runtii muujiyey door aad u wanaagsan oo ay ka qaateen in barnaamijkani uu hirgalo ama heerkan haatan uu marayo uu soo gaaro.
Waayo waddanka waxaa haatan ka hirgala waa nidaam federaal ah, taas oo markaas waajibinaysa in hay-adaha qaran ee magaala madaxda ka shaqeeya ay si toosa ula shaqeeyaan dowlad goboleedyada, shaqooyinkan ay noqdaan shaqooyin cayiman oo u kala baxsan kuwo qaab federaal loo fulinayo iyo qaab dowlad goboleed, oo markaasi awoodihii daadejintoodii iyo shaqooyinka la qabanayo ay noqdaan shaqooyin dadka ka wada dhexeeyo. Marka la leeyahay istaraatiijiyad qaranna, wejiga istaraatiijiyad qaran ay ka muuqato istaraatiijiyadan haatan aan soo diyaarinay. Istaraatiijiyadan waxyaabaha ay qaban doonto waxaa ugu horeeya ka mid ah in la sameeyo xiriirin ama in la sameeyo fariimo midaysan oo waddanka oo dhan ka tarjumaya xaaladaha ka taagan, haddii ay noqoto dhinaca nabadgelyada, haddii ay noqoto dhinaca adeegyada kale la fulinayo, in waxa Muqdisho ka baxaya iyo waxa laga soo jeedinaya dowlad goboleedyada ay ka tarjumayaan inay yihiin fariimo qaran oo markaasi ummadda wada gaari karta, jahwareerinna aysan kala kulmaynin. Sababaha ugu waaweyn ee istaraatiijiyadan loo sameeyey waxaa kaloo ka mid ah, sidaad ogtihiin, caalamka haatan waxaa ka jira dynamicska dhinaca communicationka ama warbaahinta oo isbeddel badan uu ku yimid, oo marka laga soo tago idaacadihii hore ee dowladaheena Afrika yeela ay lahaayeen oo ah kuwo dowladda ay leedahay, waxaa kusoo biiray warbaahin gaar ah. Warbaahintii gaarkana waxaa kusoo biirayana warbaahino bulsho oo iyaguna markaasi isbarbaryac ahaan u shaqeynaya. Kuwo waxaa jira si wanaagsan wax u tabiya iyo kuwo waxaa jira iyagana aan lahayn markaasi xeerar ama wax lagu wadi karo ama shaqada lagu wadi karo.
Bangiga NCBA waxa uu xarun cusub uu kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kaasi oo kuu fududeynaya haddiiba aad iibsanayso guri ama gaadhiyo, sidoo kale waxbarasho. Haddaba waxaad kala xidhiiri kartaa baraha ay ku leeyihiin bulshada. Mashaariic dhismayaal guryo wadareed ah oo laga hirgeliyey degmada Awaare, islamarkaana lagu talagalay barayaasha oo xadhigga laga jaray.
Wax lagaga bedelo tayooyinka inay ka mid yihiin in uu helo baruhu guri ama hoy uu helo dhammaystiran, si ay ugu noqoto, maxaa la yidhahdaa, dhiirigelin ay u noqoto. Sababtoo haddii uu macallinkii mushaarkiisii hadduu iska hooseeyo, gurina uuna haysanin, natiijo fiican ka keeni maaya dhinaca waxbarashada markay noqoto. Sidaa daraaddeed ka xukuumad ahaan waxaa la go'aansaday in macallimiinta tayadoodana kor loo qaado, noloshoodana in kor loo qaado. Marka geedi socdyada guud ee waxbarashada ay xukuumaddu qaadatay in wax lagaga bedelo ayay gibbigan aynu saaka ama guryahan aynu maanta xadhig jarayno mid ka mida weeyaan. Sidaa daraaddeed ka degme ahaan sanadka uun ma aha bilowga, ilaa sanadkii hore oo dhinaca kale guryaha inaga xiga iyagana aanu maaragtay u qabannay weeyaan. Waxaana noo qorshaysan haddii la yidhaahdo inta uu bara kastaba uu ka helayo hooy uu ku filan inaanu maaragtay sii wadno, oo miisaaniyadda degmada iyo contributionka shacabka labadaba annagoo iska kaashanayna in aan macallimiinta aan guryo u helno haddii la yidhaahdo.
Ujeeddada laga leeyana waxaa weye si waxbarashada kor loogu qaado tayadeeda iyo maaragtay nidaamka la qaatay ka dal ahaan iyo ka dowlad ahaan, deegaan ahaanba la qaatay. Waxaa weeyaan in la tayeeyo waxbarashada. Waxbarashada markaa macallinkii oon tayeysnayn waxbarashadu ma tayoobayso. Macallinku waxaa lagu tilmaamaa ruuxa keliya ee maaragtay goobtuu degan yahay una xafiis u tahay, waayo xafiisyada kale iyo dadka kale xafiisya leeyihin. Macallinku meeluu cashar diyaarinta ku samaysta hadduu waayo, meeluu ku nasta hadduu waayo, meel carruurta u degan tahay hadduu waayo, tayo laga sugi maayo, waayo isagiiba noloshii maaragtay ay maaragtay cidhiidhi ku tahay. Marka ma ahana degme ahaan kolkii ugu horreysayna guryaha dhisna maaha. Hadda kuwa nagu xiga waa kuwii 2013-kaan dhisnay.
Gabagabadii waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mida guddiga waalidiinta dugsiyada, iyaga oo sheegay in xadhig jarka gurigani yimaadeen xilli macallimiintu baahi weyn u qabeen in ay hoy helaan.
Annaguna haddaanu shacabkii Awaaranahay iyo odayaashii aad baan ugu farxnay. Intaa guryahan iyo dhismahooda ayaan ka idhi. Inta kale anigu waxaan ahay PTA, waan dhiirigeliyaa ardayda, marnaba kama hadho. Markaan u soo galo waxaan uga bilaabaa: koowaadka kor isu qaada, labaadkow ladnaan ku waara, saddexaadkow sama ku raaga, afraadkow arrinsan keena, shanaadkow shacni lahaada, lixaadkow liibaan ku waara, toddobaadkow talasan keena, siddeedaadkow sama ku raaga, sagaalaadkow saxa aqoonta, tobnaadkow tabaabulshayso, 11aadkow ha kufin. Waa intaasood kuleeshka shaay, waa kuleeshka la gelayay. 12aadkow dhigriigii dhawaaq buu ku jiraa, dhexda suunka ku geeji, cilmiguyuuna ku dhaafin, war aqoonta ku dhiiro, qayrka ayuu ku dhaliil, dhabcaal yahow ka dhaqaaq. Sidaasaan anugu ma garanaysaa mar walba dhiirigelinta ardayda inay ummaddu wax barato. Waxbarashadu waa iftiin.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada Hirshabeelle oo lagu qabtay degmada Cadaale.
Halkaana waxaa shirka golaha wasiirada maanta loogu qabtay in loo daadajiyo dowladda deegaanada hoose Oo meel walba lagu qaban karo deegaanada Hirshabelle oo dhan. Waxaanan bilownay safarka dhulka ah oo ku socdo deegaanadaas oo dhan. Waxaa halka maanta shirka uu ku saabsanay in laga wada hadlo howlaha socdo, shaqooyinka wasaaradaha kala duwan iyo golihii wasiirada guddiga ahay oo mataqaanaa aan ka shaqaynaynay qaababkii dib u heshiisiintii soonaha Ceelqoryaal iyo Ceelbaraf iyo deegaankii dhulbeereedkii. Sidoo kale deegaanka Burka Dirin, beelihii walaalaha ahay gogashii u tiilay degmada Cadale iyo degmada Raagaceelle. Waxaa wax walba meel fiican soo gaaray oo dowladda Hirshabelle ay ku guuleysatay dadkii deegaanadaas oo dhan in nabad lagu soo dabaalo, laysna aqbalo, dadkan la wada hadal siiyo. Shirka golaha wasiiradana maanta waxaa looga hadlaya howlaha socdo deegaanada Hirshabelle oo dhan, wasaaraduhu kala duwan ka wadaan iyo hay'adaha samafalka oo taageerayaasha Hirshabelle iyo golaha wasiiraduba ay ka wada shaqeeyaan. Madaxweynaha arrintaas iyo mataqaana wareysanayey, mataqaana xog wareysi kula sameynayay. Shirka golaha wasiiradana wuxuu ka dhacay degmada Cadalo, wuxuuna ka dhici doonaa degmooyinka oo dhan insha Allah sida waqtiyada soo socda.
Ururka Algabal oo kulan isla xisaabtana ah isugu keenay bulshada Qardho iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada Qardho.
Ku bilaabo Cabdisalaan. Cabdisalaan, su-aasha koowaad oo ahayd waxay ku saabsanayd magaalooyinka kale oo dhigeena isku tashi bay ka hormareen. Magaalooyinna wuu xusay ay ka mid tahay magaalada Buurtinle oo runtii weeye lacag half milyan ah oo isku tashi ah wadooyin gashatay. Wuxuu xusay magaalada Carmo oo iyadana wadooyin tiro badan hab isku tashiga ku dhisatay. Wuxuu xusay magaalada caasimadda ah oo Garowe oo waddada halbowlaha ah iyo waddada soddonka iyadana hab isku tashiya ku dhisatay. Weliba Garowe oo kale $1 iyo $1 korontada biyaha la saaray oo si fiican loo maamulay baa mashaariicda lagu qabtay. Idinka marka guddigii waa dhisteen, marar badan isku tashiga waa sheegteen, maxaa idinka qorshaysay? Su-aashaas u dhacaysay. Arrinta isku tashiga waa intaa sheegtay, waa kugu raacsanahay. Gacmo wadajir bay ku gooyaan. Haddii la isu tago oo wax la wada qabsado, wax badan baa la qaban karaa. Habka isku tashiga marka Qardho ruuxadeeda hadda waa bilownay. Guddigii aan ka warramaynay oo guddiga horumarinta ahaa oo labeentii bulshada ahayd baan soo xulnay. Kadib waxay soo diyaariyeen qorshahoodii. Halkan waxay kusoo bandhigeen bishii toddobaad 28-keedii qorshaha ay ku shaqaynayaan, meelaha ay dakhliga ka helayaan iyo habka dakhliga u maamulayaan iyo habka ma garanaysaa hadhow dhismayaasha iyo sida loo maamuli doono iyo meelaha la gelin doono. Dabcan guddigu shaqaduu qaban doono wuxuu gelin doonaa keliya kaabayaasha iyo bilicda magaalada. Waxaa bulshada magaalada bilicda kor u qaadaya, sababaya inay isu socodku fududaado, sababaya inuu ganacsigu bulaalo, sababaya in ay soo jiidasho magaaladu samayso.
Su-aashaan galaya marka waxba araramayo anoo waqtiga dhowraya. Su-aasha koowaad oo aan qabo waxa weeye, mudane guddoomiye iyo dowladda hoose, riboodka haddaa la jeediyey kama muuqan benchmarks aad dejisateen oo ABC la dhihi karo oo idinka qorshaysan in dakhliga magaalada maadaama aada u hooseeyo, ummadduna ay service badan idinka sugayso. Benchmarks manoo sheegi karta ABC la dhihi karo oo lagu saleynayo dadkeena reeqardhood ay yeeli karaan lagu jaangoonayo baahidooda? Manoo sheegi kartaan ABC la dhihi karo?
Dabcan waa leenahay qorshayaal iyo siyaalayaal aan caqabadaha jira ku xalinayno waa jiraan. Waxaa ka mid ah siyaalaha aan ku xalinayno waxyaalaha jira bulshadii. Dabcan cashuurta iyaga cashuur bixiye ah, dowladda saan sheegnay dakhli kale ma laha, cid kale oo dakhli hadda ku kabtana ma jirto. Ogaadana Soomaaliya muddo dheer baa la kabayey, 40 sano ku dhowaad baan maraynaa, gacmo hoorsi ku jirnaa, kuma sii jiri karno. Adduunka wayna ka daaleen dowlad aan muxuu ahaye weliga isku filnaanayn, nusqarni maraysa, kaalmo sugaysa. Adduunka wayna ku daaleen. Innaga kalena ma nihin dowladaha dunida, dee duruufo kala dhacay, wax badan baa isbedelay. Dagaalaha Yurub ruuxadeeda ay ka bilowday, dagaalkii qababaa soo laabtay, meelo kaleo inka mushkilad badan baa timi, waa in layna ku daalay. Taas waxay keentay dhaqaalihii Soomaaliya lagu bixin jiray hadda wuu yaraaday. Mar dhow waxaa la rabaa guud ahaanba Soomaaliya in loo kala tago. Sidaa daraaddeed marka waxaan u baahannahay inaan helno badiil, inaan helno.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.